Iyo xaruntan cilmi baarista howlwadeennadeeda soo diyaariyey kulankan, fariimaheennuna insha Allahu tacaala intii joogta iyo inta kaleba inay u gudbaan waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa horta inaan tilmaamo muhiimadda ay leeyihiin xarumaha cilmi baadhistu. Qiimo weyn bay ka leeyihiin xarumaha cilmi baadhistu waddamada horumaray oo cilmi baadhista iyo daraasaadka in laga faa'iidaysto oo mashaakilka lagu xalliyo, cilmi baadhisyo lagu xalliyo mashaakilka. Marka taa waxaan rabaa xaruntan iyo xarumaha kale la midka ah in la dardargeliyo inay mashaakilkao dhan ka sameeyaan cilmi baadhis iyo daraasaad si ay uga caawiyaan hoggaanka iyo dadka talada haya inay qaataan go'aanka saxda iyo siyaasadaha ku habboon xaalad walba. Waayo, xarumahan oo kale ayaa ka caawiya hoggaanka iyo dowladaha iyo, maxaa la dhahaayey, dadka go'aan kale waxay ka caawiyaan inay qaataan siyaasadaha ku habboon xaalad walba iyo daweynta mushkilad walba ku habboon inay qaataan. Taas saasaan ka leeyahay. Mid kale waxaan rabaa inaan xoojiyo: horumarku wuxuu ku tiirsan yahay nabadgelyo iyo xasilooni. Marka dadweynaha reer SSC oo jecel inuu deegaankoodu dhismo, inuu deegaankoodu horumaro, inuu deegaankoodu geli karo tartan ee horumar iyo, maxaa la yidhaahdayey, tartan dhisme iyo uu geli karo, aad u jecel meelay joogaanba, waa inay ogaadaan arrintaasi waxay ku xidhan tahay nabadgelyada. Horumarku nabadgelyu ku xidhan yahay. Maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo dadka waxtarka ahi waxay ku imanayaan meel xasiloon oo nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qof walba, ama ha ahaado qofka caadiga ah ee aan haynin wax mas-uuliyada, ama cidda haysa mas-uuliyadday doonto, ama mas-uuliyad maamul ama mas-uuliyad dhaqan ama mas-uuliyad, maxaa la yidhaahdaaye, bareefadoo gaara, ciddii haysa ha ahaatee, inay dareemaan amniga iyo nabadgelyada inay xil iyo mas-uuliyad ka saaran tahay, lana barto in loo hoggaansamo maamulka, kala dambaynta, ismaqalka, inay dowladnimada iyo maamulku inuu ka shaqeeyo deegaanka. Waynu jecelnahay, laakiin ficil ahaan waa in loo hoggaansamaa. Waana rajaynayaa dadkeennu inay aad ugu baahan yihiin. Jiilaal baa ku raagay dadkeenna 15kii sano u dambeeyeyoo deegaanada Soomaalidu ay dhismayeen oo maamulka iyo kala dambaynta iyo amniga iyo lala qabatimayey. Deegaankeenna waxaa la odhan karaa 15kaa sano jiilaal baa ku raagay. Marka curashada roobka waa in lala jaan qaadaa. Ilaahay u naxariistee abwaankii Jaamac Kadiye, cirka intaan baxnaaninayo curashada roobka soo ma ahayn? Marka curashada si fiican in loola jaan qaado, kala dambaynta iyo amniga iyo xasiloonida. Waa inaynu meel iska dhignaa calaamadaha dibudhaca, qabyaaladda, maxaa la dhahaaye, reer hebel haddaanu nahayna waxaa doonayno in kala dambayntii iyo nidaamkii la barbar dhigo qabyaalad iyo, maxaa la dhahaayey, waxyaalaha kale oo dadka la haray, calaamadaha dibudhaca. Marka waxaan rajaynayaa mujtamaceennu aadna waa ugu kalsoonahay inay aad ugu dhiganuglaan doonaan maamulka iyo booliiska iyo amniga oo ay taageeri doonaan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, qurbajoogta, aqoon-yahanka deegaanka u dhashay inay sida ugu dhaqsaha badan u yimaadaan deegaanka, maalgashiyo uga sameeyaan, shaqo abuur uga sameeyaan, fikradahooda iyo aqoontooda ay ku biiriyaan. Yaan aad u rajaynayaa, waana u soo jeedinaya. Intaas markaan kaga gudbo shirka iyo waxa khuseeya, waxaan maqlaynaa colaadda ay hurinayaan oo ku baaqayaan maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, jabkoodii kadib halkan ka gaadhay inay soo abaabulayaan dagaal cusub iyo colaad cusub. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo dadka caqliga leh iyo dadka garan kara mashaakilka ka iman kara iyo cawaaqib xumada dagaalada ka iman karaya inay ka qabtaan oo uga digaan iskuday dambe oo keena khasaarihii hore mid la mida iyo mid ka sii badan.
8 bilood ka hor bay ahayd, Janawari, markii shirarkii halkan lagu qabanayey bilowga ahaa oo aannu ka jeedinaynay baaqyo saas oo kale ah oo dadka waxgaradkaa iyo culimmada iyo aqoon-yahanka aannu ku lahayn, haddaan laga hortegin halkan colaad baa ka dhici doonta ee ciidanka ah laga saaro deegaanka si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si ehelnimo ah looga saaro. Baaqyadii aan xilligaas soo jeedinaynay waa ka xunnahay in aan la dhegaysan oo ay kalifeen khasaaraha maanta lala qaylinayo oo lala dhibaataysan yahay. Waxaan uga digaynaa Muuse iyo inta la talisa inay mar dambe isku dayaan inay colaad iyo soo abaabulaan dagaal cusub. Dadka ahlulcaqliga ah oo aan ku malaynayno inay ku badan yihiin deegaanada, oo ay culimo leeyihiin, oo ay dhaqameed leeyihiin, hoggaan dhaqan leeyihiin, oo ay aqoon-yahan kale leeyihiin, oo ganacsato leeyihiin, oo dhallinyaro waxbaratay ay leeyihiin, waxaan rajaynaynaa inay waddada saxda ah cagta saaraan oo ay qabtaan dadka sufahada ah ee waxmagaratada ah ee isu haysta inay dadka u talinayaan, ayna ku sii dayn talada. Sufaha weeyaa la odhan karaa dadka ka taliyey intaasoo qof, intaasoo kunoo qof inay hadaf la'aan isugu dhintaan, kuwo kalena ay hadda ka shaqaynayaan. Waa dad caqli xun aan waxba garanayn, mas-uuliyadna aan mudnayn baa la odhan karaa. Dadka deegaanadaasina hadday caqli iyo mas-uuliyadi jirto inay la xisaabtamaan beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahina inay kala xisaabtamaan wixii khasaare iyo dhibaato dhacday aan rajaynayno insha Allahu tacaala. Marka dadka deriskaa waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan deegaanada xuduudda gaarkaa la leh deegaanada SSC, oo ay ka mid yihiin Togdheer, oo ay ka mid yihiin ilaa Sanaag qaybihiisa, oo ay ka mid yihiin deegaanka xuduudda dheeraran, waxaan ugu baaqaynaa deris wanaag iyo nabadgelyo iyo inaan la lumin dhallinyaradii iyo dadkii lasoo khalday ee halkan la keenay. Maxaa laga faa'iidey? Kuwa lasoo wadase maxaa laga faa'iidaya? Dad nala soo xidhiidhayey xalay iyo oo gobolladaas ka soo jeeda, Burco iyo yaa waxay ka sheekaynayeen dadka meesha lagu soo ururiyey qaar badan oo ka mid ihi inay ahaayeen dad aan waxba kala ogaynoo xoolo dhaqato, xoolihii intay dhaafeen lagu yidhi mushahar baa helaysaanoo noloshiibaa meesha ay ka gashay. Marka qofkii xooluhu dhaafeen ama danyarta ahaa ama wiilka hooyadii caanaha iyo adeegga iyo ay ku korisay, ma in la lugooyo furimo aan dani ku jirin iyo dagaallo aan hadaf lahayn in la geliyo miya, mise waa in la tabantaabiyo oo la taageero oo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa isaga iyo ilmihiisa in laga dhiso oo laga fekero miya, mise waa in la geliyo dagaallo aan wax hadafa lahayn sida Muuse ka shaqeeyey? Xikmaddarray ka tarjumaysaa, waxay ku tusinaysaa caqlixumada meesha taalla, waxay farriin u diraysaa dadka intii wax garanaysa deegaanada ku nool, mas-uuliyadana iyagay saaran tahay. Arrintaa waa ugu baaqaynaa. Laakiin haddii ay mar dambe Muuse iyo tiimkiisu dagaalladaasoo kale soo abaabulaan, tii oo kale unbaa ka dhacaysa iyo khasaarihii iyo mid ka badan. Dadka reer SSC-na xuquuqdooda iyo deegaankooda iyo arrimahoodu waa u maamulan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, waxna dhulka kama yaallaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.